Laakiin waxaa la ii sheegay inuu mistake sigaara ku cabay wasaaradda, sigaarkaa ka dagaalamahay wasaaradda. Aad iyo aad baad mahadsan. Weynihii yimidee talada dalka qabtay inuu dhammaystirto diirootooyinkiisa qaanuuniga ee dastuuriga ah, annaguna xaq baanu u leenahay inaanu ragga iyaga nagaga hadhay gardaadino, oo maanta Khaalid buu Kulmiye iyo xukuumaddii hore ay gardaadinaysaa. Marka titaana waxaan leeyahay, caadi iska dhiga, dalka idinka xukumee. Tacaala wabarakaatu. Salaanta waxaan u horraysiinayaa hab dastuuriya, maadaama wasiirkii dastuurka ahaan jiray, munaasibaduna waa munaasibad dastuuriya wey. Marka labada guddoomiye hay'ad shaqaalaha horta salaanta koowaad iskale, iyagaana maanta aroosa. Salaanta labaadna waxaa iskale guddoomiyaha xisbiga talada haya ee xukuumaddiisa ay ka farcantay golaha wasiirada. Intiina kalena, maadaama waqtigu yar yahay, hadlayka ku salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa munaasibad runtii aad iyo aad u qiimo badan oo salka ku haysa 12-kii bishii 12aad ee 2024, munaasibadii ka dhacday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee labada madaxweyne kula kala wareegeen. Waa munaasibad ka farcantay wey. Madaxweynihii yimidee talada dalka qabtay inuu dhammaystirto diirootooyinkiisa qaanuuniga ee dastuuriga ah, annaguna xaq baanu u leenahay inaanu ragga iyaga nagaga hadhay gardaadino, oo maanta Khaalid buu Kulmiye iyo xukuumaddii hore ay gardaadinaysaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha cusub, Cabdulcasiis, oo hay'ad hore oo dastuurigana xubin ka soo noqday, afhayeenkii hore guddiga doorashooyinka ahaa, maantana ah guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha qaranka, oo noqonaya marka golaha wakiiladu ansixiyaan guddoomiye dastuuriga ixtiraamkiisa leh. Hal qodob baan halka ka sheegaya. Waxaa la yidhi, agaasimaha guud ee wasaaradda golayaashu yidhi, waxaa ku dhegan halkan looga qaldan, waa boorka lasoo daabacay, laakiin loogada rasmiga ah daaha dabadiisa waata ku taalla. Khaalid Jaamac Qodaxna waa nin dastuurka ilaalinayay. Marka waa dee waa qalad mabdiciya leedahay, waa qalad mabdiciya. Inta kalena anugu warqad baa berigii ka soo saaray in la ilaaliyo dastuurka iyo loogooyinkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxay yar moodaa in qolada Wadani ay aad yar degdegayso oo iyadoo soo yar wareegihiino. Marka titaana waxaan leeyahay, caadi iska dhiga, dalka idinka xukumee. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan halka ka sheegayaa hal qodob oo Khaalid uu u soo jeediyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi radia allahu canhu ardaah, oo golahiisa wasiiradana uu faray, maantana dhaqan gashay, guddoomiye Cabdulcasiis iyo raggiisana laga rabo inay ilaaliyaan. Maanta halkan xukuumadda cusub iyo xukuumaddeedii hore iyo marti sharafkuwa joogtay, waxaa xafiisyada qaranka nadiifiya waa haween. Soo sidaa uma ogidin? Haweenkaasi waxay soo kalihi jireen marka xafiiska wasiirku raba inuu 7da subaxnimo soo fadhiisto, maxaad malaynaysaa inay misada timaado, shaqadaba ka dhammaato? Soo waqti hore maaha. Waa qoftan yaroo nadiifisa ah, waxay qaadatana waad garan kartaa. Bas ma jirin, gaari gaaray leedahay raacaysana ma jirin. Madaxweyne Muuse wuxuu soo jeeday in nadaafadda goobaha qaranka keliga damba laga dhigo. Taasaa dhaqan gashay, waana taariikh iyo legacy uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi leeyahay. Guddoomiye Cabdulcasiisna ay tahay maanta inuu ilaaliyo legacyga. Wixii intaa kasii dambeeya maalintaad wareejinayso, madaxweynaha maanta talada hayaa iskale, oo ah in looga markhaati furo. Maanta waxaa halkan laga sheegayaa waa Madaxweyne Muuse wuxuu sameeyey. Idinku waa cusub tihiin. Arrinta xildhibaan Aamine Cilmi Fariid ka hadashay ay tiri wasiirada xukuumadda cusub waa dhab. Wasiir baa maalin dhowta Boorama ka yimid, magaca Buuni ladhaahay u yeedhi. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xiriirka golayaasha, reer Saylac buu ahaa. Ninkaasi garan maayo meel wasaaradda kaga xidhay.
Hadda magaciisu waa buuri moogta. Wuxuu yidhi Bucul ha laygu yeedho. Anna waxba kama qabo waxa loogu yeedhay, laakiin wuxuu ka xanaaqaan idiin sheegay. Wuxuu ka xanaaqay anigu wasiirkii golayaashaan ahaa, wasiir ku-xigeenna maan lahayn. Markaa maadaama madaxweyne cusub soo magacaabay, uma yeedhin dee anigu, waayo cid kala wareegaya ma jirin. Horta intuu ka xanaaqay intaa ubay, wax kale oo jiray ma jirto iminka. Laakiin waxaa la ii sheegay inuu steak sigaara ku cabay wasaaradda, sigaarkaa ka dagaalamahay wasaaradda. Aad iyo aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.